Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walba aa ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinni ku bahowday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Waxaad moodaa xisaabta inay is soo kormarayso. Waad maqlaysaan oo waxaa weeye Abgaal waxay taagan yihiin haddaysan dowladda naga leexanin annagu xuquuqdeenni, macnii haddaan nalaga leexanin kacdoona dhacaya, xabaddaa la isku lisayaa, sidaan sax ma ahan. Kolley waad dareemi kartaan xaaladda meesha ay marayso. Laakiin hadda waxaan u soo galay ceebtii ugu weynayd ayaa ka taagan suuqyada magaalada Muqdisho. Ha, ceebtii ugu darnayd ayay dhigeen Damujidiid maantay. Maxay sameeyeen? Dad ayay waxay u dhiibeen boorar. Soomaalidu way sadaqo jeceshahay. Waxay dhaheen bisha Ramadaan dadka saa'imiinta ah, tabarta yar, masaakiinta si loo quudiyo, qof walbow qofkii kiilo dhiiban kara, qofkii $1, qofkii 100, qofkii 1000, qofkii loor, qofkii jawaan, qofkii suus, qof walba intuu sadaqaysan karo ha sadaqaysto. Waxaa weeye dadka saa'imiinta ah ayaa lagu afurinayaa, saasay dheheen Dambujidiid. Soonka oo hadda maalin ka dhiman ka hor. Haddee Soomaalidu waa taqaanaa, qof walba waxbuu dhiibtay. Marka qof walba wuxuu doonayaa naarta in laga xoreeyo, aakhire inuu jannada galo, adduunkan laga guuraayo. Qof walba saasuu raba, ma og tahay? Waaye lacagtii xagga dhig, laakiin raashiinkii ay ururiyeen, wixii sonkor ahaa sokorta meelay isugu geeyeen, wixii bariis ahaa meelay isugu geeyeen, wixii bur ahaa bur meelay isugu geeyeen, wixii galley ahaa galley meelay isugu geeyeen, wixii masago meelay isugu geeyeen, digir meelay isugu geeyeen, budada xataa ma dhaafin. Waxay dhaafeen male. Maxay sameeyeen? Suuqyadii Muqdisha lagu soo shubay maanta. Sawirka ma aragteen? Suuq walba hadda dhowaan daawan aniga life, waa yaabay nafsadaydii. Ha, nimanka kuugu sheekaynaya ee macnihii 2060-kii ayaa noolaanaynaa si fiican, waa kan, wallaahi waa kan raashinkii saa'imiinta ha loo ururiyo la yidhi. Xukuumaddii Damujidid waa kaa suuqay geysatay. Suuqa Saybiyana ha dhihin oo hadda suuq laga dhigay Habargidir u badan, suuqa Bukaaraha, suuqa Xamarweyne, meel aan la geynin male. Keliya Ceelasha Biyaha iyo degmada Afgooye besaan la geynin raashinka. Yaa geynaya haddana kaaga sii dara mataqaanaa? Wasaaraddii maaraynta iyo musiibooyinka. Musiibo Ilaahay baa maareeye. Yaa kuwii ururiyey baa haddana geeyey suuqa iyagoo baabuur ku wada. Nimankaas shidaal ma lagu aamini karaa? Marka nimankaasi macnihii shidaal iyo khayraad Soomaaliya ma lagu aamini karaa? Su-aashaan qabnaa waa taas. Khayraad ma lagu aamini karaa kuwaas? Waxaa weeye macnihii dad budadii iyo gelaydii iyo masagadii ya iyo bariiskii, kiilakiilaadkii, loorarkii dadka masaakiinta ay dhaheen dadka sooman aan ku afurinaynaa, lacagtay ururiyeen xagga dhig, raashiinkii dad suuqa geystay aad u jeedaan. Xataa hadday dad u dhiibaan way roonaan lahayd, xataa dad way ku aamini waayeen. Iyagiyaa taagan Xamarweyne iyagoo loorar baabuurku soo raray, sokor dhinacay ka wadaan, dhinaca masago, dhinac bur, dhinac. Dowladdii Siyaad Barmarkay jirtay nin waxaa jiri jiray BBC da laga sii daayay oo la dhihi jiray Awaxa, Awaxaa allaha mayga Awaxaa ay dheheen. Ninkaasi waxaa weeye wuu tuugsanayaa galey, masago, bariis, bur, baasto, hilib, beer, noocyada kala duwan, hilib jiir, lafo, kan lo'da, kan idaha, kan geela, kulli intuu isku daro hal digsiyu ku shubaa. Digiraa ku jirta, hal digsiyu ku karinaa, digiraa ku jirta, bariisaa ku jira, baastaa ku jirta, galeeyaa ku jirta, hilibaa ku jira, beeraa ku jira, kalluunaa ku jira. Hadda ma fahmaysaa? Wax wuxuu kulli wuu isku dardaraya, hal meeluu ku shubaa. Marka Sheekada hadda waxaa weeye aw waxaa aw waxaa iyagoo macnihii baabuurta ku wada qayb bur, qayb sonkor, qayb galey, qayb masago, qayb saliiddii lasoo tuugsaday, caddeyi, masar, subag ha dhihin, sixinka ha dhaafin, suuqyaday geeyeen. Ha haada dowlat jadiidiya, Damujadiidiya, dowladda Damujadiid Soomaaliya ee wax ka sugayso waa noocaasi. Marka hay war ceeb ma ka dhacday meesha? Kama dhicin. Masaakiintii maxaa loo ajaray? Maxaa loo siray? Dadka macnihii sooman, saa'imiinta ayaan dhaqaalo u ururinaynaa maxaa loo yiri? Dadkaan afurinaynaa maxaa loo yiri? Haddiiba suuqa la geysanaayo, xukuumaddii Damujadiid waa kaa. Xalayna waxay kuu sheegayeen waa nalala xisaabtami karaa, waxqabadkeenaan soo bandhignay. Islaam allow, dadweynaha su-aalo furan bay weydiiyeen baa lagu leeyay. Adi idaacaddooda saasay ku leedahay. Meesha su-aal furan la isku weydiinayo maxay tahay? Waa meel la isku qalaayabe. Maxay tahay su-aasha furan? Sharcigan argagixisada maxaa loo baasgaraystay oo loo saxiixay haddii su-aalba la isweydiinayo? Su-aal haddii la isweydiinayo, gurigii macnihii Harti Abgaal Ibraahim Kaah ayaa la galaye oo xalay laga qaatay dahabkii iyo lacagtii, yaa maa la weydiiyo? Waxba yaana la weydiinin, iyagaa baarlamanka weydiiyey. Sharcigay la yimaadeen: waxaan dilno nalama warsan karno, waxaan dhacno nalama warsan karo, waxaan boobno nalama warsan karo, haddaan wax kufsano nalama warsan karo, kursiga iyo doorasho ma nala warsan karo. Iyagaa yidhi, baarlamankayna la yimaadeen, Soomaalina way u jeeday. Marka say kugu sheegayaan hadda tiyaatarka macnihii waa la weydiin karaa, su-aal baa furan, xukuumadda waa lala xisaabtami. La xisaabtankii iyagaaba soo afjaray. Ma taqaanaa hadalladaasi? Ma garanaysaa? Beesha caalamka daynkii looga rabaa, daynkiiaa dhammaan rabee, dayn cusubaan rabnaa, dowladeennu waa lala xisaabtami karaa ay rabaan inay adduunka u sheegaan, laakiin caddaanka inay ka horeeyaan ma oga oo wax walba ay la socdaan. Walaalayaal, maanta ceebtaasaa dhacday. Waxaana yaa urursaday? Mahad Salaad unbaa urursanayay. Boorarkana waxaa loo dhiibay niman, ma arkayse, macnihii wejiga Soomaalidu lagu aamini karo oo lagu qaraaban karo, dad, ma arkayse, masaakiin iska dhigaaya, Ilaahay dartiis dad u caawinaya, dad iska dhigaaya aa ummadda la hordhigay. Sidaasi boorar usoo qaatay, ha u kaalmeeya, saas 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 dhahaya, laakiin hoos waxaa ka maamulaya raashinkan marka la caddeeyo Mahad Salaad iyo Habar Gidira iskale meesha. Marka weji walba ay dhaqaalo u qaadanayaan. Hadda ma fahmaysaa? Macnihi Xasan Sheikh meesha baa xalay ka lahaa iyo Xamse iyo shaqaalo waay, baa baa naa ma shaqaalo waay iyaga. Hadda ma fahmaysaa? Macnihi waxay.